Shirkani jaraa'id sida wadajirka ay ugu qabteen magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, wasiirka warfaafinta, wasiirka caafimaadka iyo wasiirka amniga Soomaaliya ayaa waxay kaga hadleen xaaladda cudurka COVID-19 oo mar kale soo laba kacleeyay iyo saameynta uu ku yeelan karo bulshada Soomaaliyeed. Ugu horeyn shirka jaraa'id waxaa ka hadlay wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya, Cusmaan Abuukar Dubbe. Waxa uu sheegay in xukuumadda Soomaaliya gebi ahaanba ay mamnuucday in la isugu yimaado goobaha dadka inta badan ay ku wada kulmaan, sidoo kalena la fasaxay shaqaalaha dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Halkan annagaa isugu kin yeedhnay haddaad tihiin bahda warbaahinta, waana idinka mahad celinaynaa sidaa usoo ajiibteen ee fiican. Halkan waxaa jooga madaxdii dowladda iyo taliyaashii ciidamada, wasiirkii amniga, wasiirkii caafimaadka, taliyihii booliska iyo taliyihii xoogga dalka Soomaaliya. Waxaanu halkan u nimi inaanu fariin la wadaagno ka soo baxday xukuumadda federaalka Soomaaliya dadweynaha Soomaaliyeed meelay joogaan. Shir ay isugu yimaadeen wasiirada wasaaradaha qaabilsan ka hortagga iyo xakamaynta cudurka COVID-19 oo uu shir guddoominayay ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, warbixin dhammaystiranna lagaga dhageystay bahda caafimaadka oo ay hogaaminaysay wasiirka caafimaadka wasiir Fawsiya Abikar Nuur iyo khabiirka caafimaadka ee wasaaradda caafimaadka Doctor Maxamed Maxamuud Fuuje. Sidoo kalena ay tixgeliyeen baaqyada isdaba joogga ah ee ka soo baxaya qaybaha kala duwan ee bulshada sida culimaaudiinka, ganacsatada, bahda waxbarashada, aqoon-yahanka, indheergaradka, haweenka iyo dhallinyarada. Isla markaana ay la tashadeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxa ay xukuumaddu soo saartay amaradan: in la fasaxay shaqaalihii rayidka ahaa ee dalka marka laga reebo shaqaalaha mahuraanka ah ee aan laga maarmi karin ilaa amar dambe. Shaqaalaha muhiimka ah ama core-ka ama essentialka la yidhaahdo ee aan shaqada looga maarmi karin marka laga reebo shaqaalihii kale ee rayidka ahaa waa la fasaxay ilaa iyo amar dambe xaaladdu iska beddelayso. In gebi ahaanba la joojiyey isu imaatinada iyo isu ururka bulshada, hadday gaadiidka tahay, hadday maqaaxyaha tahay, meel kasta in masaafo la isu jiro ama goobaha shaqada ay tahay. In la yareeyo isu socodka gobollada iyo safarada laga maarmi karo. In masaajidada oo ah goobo cibaado bulshaduna ay si joogtaa isugu timaaddo lagu dadaalo kala fogaan, afdabool iyo nadaafadda oo kor loo sii qaado. In ciidamada amnigu ay u xil saaran yihiin dhaqangelinta go'aamadan ka soo baxay golaha wasiirada. Goobaha waxbarashada, gaadiidka dadweynaha iyo goobaha ciyaaraha waxaa loo xakamayn doonaa si khaas ah. Dhammaan go'aamadani waxay ku salaysan yihiin khataro iyo xaalado ay inooga warrami doonto wasiirka caafimaadka Fawsiya Abikar Nuur, isla markaana uu tixgeliyey golaha wasiirada, gaar ahaan wasiirada u xil saaran xakamaynta iyo la dagaalanka COVID-19. Ugu dambayn, aadna isu nax, dadkaagana u nax. Ilaahay haynaga badbaadiyo xanuunkan COVID-19 ee soo laba kacleeyey. Waa mahadsantihiin.
Wasiirka caafimaadka xukuumadda Soomaaliya Fawziya Abikar Nuur ayaa dhankeeda waxa ay sharaxday xaaladihii ugu dambeeyey cudurka COVID-19 saameynta uu ku yeeshay bulshada Soomaaliyeed.
Waa mahadsantahay wasiir. Afar ka yar 48 saacadood isbitaalka Martiini waxaa ku dhimatay 15 qofood. Waxaa hadda jiifta isbitaalka 50 qofood. Isbitaalka saacad ka hor markaan kasoo tagay sagaal qofood ayaa ambulanska joogtay oo sugaysay in isbitaalka la geliyo. Noocan wuxuu u egyahay nooca aad u fida, laga baqay, dad badanoo dibadda ka yimidaa noo yimid, Soomaaliya, ajnabi ah. Taxadarka waxa ugu weyn oo aan ku badbaadnay wave-kii hore, Ilaahay amarkiis, waxay ahayd taxadar badanaa la sameeyey. Waa waajibna saaran ummadda inaan u digno, ummadda inaan macluumaad siino, wacyigelin u sameyno.
Ugu dambeyntii, wasiirka amniga gudaha Soomaaliya Xasan Xundubey Jimcaale waxa uu sheegay in mas'uuliyad ay ka saaran tahay hay'adaha amniga ee dowladda Soomaaliya inay ka hortagaan goobaha dadka ay isugu yimaadaan, islamarkaana si looga foojignaado cudurka safmareenka ee COVID-19.
Wasiirada sharafta badan iyo taliyaasha iyo dhammaan warbaahinta, aad iyo aad aad mahadsantihiin.
In aan yaraynoo muddo ah ayaa waxaa lagu jiray in la qiimeeyo xaaladda. Wax walbana waxaa lagu dhisayey caafimaadka, wasiiradda caafimaadka iyo riboorka ama xogta ay soo gudbinaysaa wax lagu dhisayey, iyo inta kaleo wasaaradaha oo lug ku lahayd, sida uu noo sheegay wasiirka warfaafintu. Annagana wasaaradda amniga iyo waxaana kulmiya iyo wasaaradda caafimaadka, inteenuba waxaan ku dadaalnaa bidqabka bulshada ayaa mas-uul ka nahay. Sidaas darteed wixii su'aalaa oo jira waa ka jawaabaynaa haddii waxna khuseeya, laakiin warku wuxuu ku dhammaystiran yahay labadii wasiiro ugu horreysay sida u faahfaahiyeen. Annagu meesha waxaan u joognaa in aan bidqabka bulshada aan ka shaqayno, waxaana lagu dhisayaa aqoonta iyo xogta ay noo soo gudbiyaan wasaaradda caafimaadka.
Go'aanada ay soo saartay dowladda wakhtigeedu idlaaday ayaa waxa uu ku soo beegmayaa kadib markii dhowaan musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya ay sheegeen in Jimcaha soo socota ay ku qaban doonaan Taallada Daljirka Daahsoon banaanbax ay uga soo horjeedaan madaxweynaha mudaxileedkiisa u dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Bank wuxuu kuu fududaynayaa adeegsiga Kaaftoon, adigoo si fudud u dhigan kara ugalana bixi kara lacagta akoonkaaga. Haddaba macmiil, si aad si fudud ugu isticmaasho adeeggan, garaac *886# akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad dhiganayso 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Sidoo kale macmiil, si aad akoonkaaga Salaam Bank lacag ugula baxdo, garaac *887# akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad la baxayso * lambar sireedka bangigaaga 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Akoonkaaga Salaam Bank ku maamulo si dhib yar. Salaam Bank.